Maanta waxaa halkaa noogu qabsoomay oo taariikhdu tahay 30-kii bishii 10aad 2024-ta shirka dardargelinta amniga ee caasimadda Garowe, taasoo ay ka soo qayb galeen taliyayaasha saldhigyada qeybta iyo taliyaha guud ee taliya ku-xigeenka dowladda Puntland, maayir ku-xigeenka daalla kuu ron yahay iyo isku duwaha gobolka Nugaal ee amniga. Runtii shirkaas wuxuu noogu qabsoomay si fiican. Waxaa lagaga hadlay ka hortagga tahriibta iyo daroogada, si guud in magaalada amnigeeda loo ilaaliyo, hadday noqoto cabtooga, hadday noqoto argixisada intaba. Marka waxaan rabnaa amniga sida guud aynu u ilaalino booliskeenna, dhammaan guddoomiyaasha xaafadaha inaan dardargelino amniga, ka wada shaqeyno, xogta aynu kala helno haddii Ilaahay idan ka dhigo. Shirkaana shir guul noogu dhammaaday oo si fiican loo wada hadlay ayuu ahaa. Waxaana looga hadlayay oo guud waa amniga iyo sidii loo dardargelin lahaa magaalada caasimadda. Waxay ku horumari kadhaa waa amni, waxaa lagu degan yahay waa amni. Qofkuna hadduusa amni helin horumar ma gaari karo. Waxaa ugu yar cibaadaadka Eebbe oo aynu gudanayno, haddaynaan amni ayna helin salaada laftigeedu khalkhal baa inaga gelaya. Marka waxaynu u baahannahay inaynu amniga wada xoojino. Bulshada Garowana wax ka codsanaynaa inay laamaha booliiska la shaqeeyaan, kala shaqeeyaan dhanka amniga, wixii ribood ay helaan usoo gudbiyaan laamaha amniga haddii Ilaahay idinka dhigo.
Sida gudoomiyuhu guddoomiye ku-xigeenku uu sheegay, shirkan maanta halkan noogu qabsoomay waxa uu daaran yahay qodobadaas guddoomiye ku-xigeenku uu ka hadlay afartaa. Waxaana keenay caasimaddu waxay ka duwan tahay degmooyinka kale ee waddanku uu leeyahay, waxay ka turjumaysaa State House-kii Puntland. Waxaa keenay shirkan oo labaad oo inaanu maaragtay arrintan qodobadan inaanu soo qorno inay yihiin dhibaatooyin jira haddeer socda una baahan in laga hortago lana suuliyo. Amni xumidu, ka hortagga amni xumidu waxay leedahay wejiyo badan, wejiyo badan bay leedahay. Dil bay leedahay, dhac bay leedahay, kufsi bay leedahay. Waxaa soo gelaya amni xumida caalamku inala qabo oo mutawafaqa lagu yahay inay tahay amni xumi caalami ah. Ka hortagga tahriibta oo aynu ognahay inay tahay traffic, waxa la yidhaaho human traffic, caalamkao dhammina haddeer fara kulul ku haysa, ay yihiin dad naftoodiina khatar gelinaya, dhaqan xumi iyo qaabdarri sharci darriyana ku socda. Waxaa cad oo xaqiiqo ah in magaalada caasimadda ah ay noqotay meel base u ah afarta jiho inay uga yimaadaan dadka, ma garanaysaa, baxaya oo ay ka dhigteen wax la yidhaahdo transit place. Halkan markay yimaadaan telefoonaday ku bedeshaan. Waa xogta aanu ka helay kuwa la qabtay, xogta laga helay xiriiradooda gacanta lagu dhigay ayaa waxay sheegaysaa inay Garowe looga imaanayo dhinaca gobollada dhexe iyo Mudug, looga imaanayo dhinaca waqooyiga iyo halkan Laascano xaggeeda dhinaca laga imaanayo, looga imaanayo dhinaca bariga, looga imaanayo dhinaca koonfurta oo haddii Rabbi idinkeeda leeyahay ama Nugaal ha ahaato ama ha adagto dhinaca Muduge. Halkan la yimaado 3 beri 4 beri inay halkan isku magaciisayaan, telefoonada ay ku bedeshaan, waa suuxsan yihiin, beer beer bay u seexanayaan afartaa beri. Waa lala wareerayaa, dadkii dhalay baa raadinaya, lama hayo, lama hayo. Waxooda iyagoo bedeshay markaa dib waxay ugu baxaan ama dariiqan Laascaano kuwa ka yimaada dhinaca Mudug iyo bariga ka yimaada, kuwa ka yimaada Laascaano iyo waqooyina halkaanay ka baxaanoo dhinaca Mudug bay lugta sii mariyaan oo halkaasay kilinka shanaad ka sii jeexaan. Marka xog dhammaystiran iyo qabasho iyaga la qabtaba waa la hayaa. Idinla hadlaya halkan kuwa aan qaraabanahay oo bari ka soo taariyay baa halka ku qaqabanay oo weliba naaga maalin dhowta lai keenaya saldhigga Cabdiyare meeshiisaan lagu soo xiray saldhigga dhexe.
Laba goor mid mar walba lasoo qabtay baa la ii keenay xataa iyo mid la socotay. Marka waxa weeye waxaas waa arrimo noo yaalla aan ku khasbannahay ka dabatagooda intaan higsan lahayn inaan ka hortagooda aan samayno. Alxamdulilah, wax badan waa la sameeyey. Qodobka afraadna wuxuu inoo yahay isku xirka bulshada iyo booliiska. Boolisku waxba ma qaban karo haddii aanay bulshadu ayan u taagnayn, dareensanayn positionka ay leeyihiin. Nasiib wanaag, innaga hadda degaankeennan dadkeennu waa wacyi gashan yihiin, waana ay wada shaqeeyaan. Haddii aynu nahay dhinaca dowladda iyo booliiskana, communication fiican baan sanay, 99kii, 88kii baan samaysanay, 99kii baan samaysanay, wuxuu dhan baa noo wada active ah oo hotlineka telefoonadii ahaa waa inoo waa la wada haystaa, xaafadu waa haystaan, saldhigyadii meel walba waa yaalin. Marka waxaynu dabar goyn karno weeye, aynu ka hortegi karno, qaqaban karno, dhammayn karno, in laynoola soo haweysto aan ka suulin karno. Waxaan rajaynayaa sidaynu uga suulin lahayn in aynu u istaagno. Shacabku waa inala shaqeynaya, bulshadu waa inala shaqeynaysaa, gobolku waa inala shaqeynaya, degmadu waa inala shaqeynaysaa. Haddii Rabbi idinka haddaan boolis ka nahay, doorkeenna inaan muujino, doorkeenna inaan muujino, habacsanaanta inaan ka baxno. Ceebta imaanaysa kow innagaa yeelanayna haddii aamni xumi tahay. Haddii aan ku guulaysanana, sharafta iyo xurmada iyo tixgelinta iyo abaalmarinta annagaa yeelanayna, cid ma jiro. Waa u mahad celinayaa guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka degmada, agaasimaha ee amniga ee gobolka, isku duwaha gobolka, aaway ninka la yidhaahdo, agaasimaha amniga ee degmada, haa, iyo dhammaan intay ka soo qayb gashay. Aad baan idinku dhiirigelinayaa hawshaa inaynu u istaagno, aynuna ka gudano waajibaadka aan leenahay. Cabashooyinkii loo soo jeediyey degmada oo laga codsaday iyo codsiyadii, codsi weeye, cabasho maaha. Guddoomiye ku-xigeenku waa noodgaraystay. Insha Allahu in Ilaahay u sakhiraanu rajaynayna wuxuu qaban karaan, wixii aan la qaban karana layskuma siinayo. Hadda shaqo wanaagsan waa intii aynu ugala sii dhowaano.